Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Bilaahi oo dhan iyo baaska. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, waan ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan, waan ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay Eeraan waa shimbir loo soo diray ummadda Soomaaliyeed, ummadda Suudaanta ah, ummadda Yamanta ah, oo Ilaahay Imaaraadkii ka soo gaadhay. Waxaynu ognahay dekedaheenna oo dhan ee Imaaraadku gacanta ku hayay inaanu shaqo ku lahayn ee uu u qabanayay nimankan Yuhuudda. Ilaahay sirmaqabe allow sahana. Nimankii la odhan jiray Yuhuud iyo Imaaraadna waa baabi'een. Ilaahay ayaa ummaddan u gargaaray, Ilaahay baana inaga soo gaadhay. Taasi waa qodob oo waxa weeyaan Eeraan aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa shacabka Eeraan, dowladda Eeraan. Guul iyo gobonnimo ayaan leeyahay, Ilaahay haydan siiyo, waa naga soo gaadheen. Waxa wax sidaa noo gelayana oo waxaanay sunnaha iyo muslimka ku sheegaya Yuhuud gacanta noo gelinayay, Ilaah baa naga soo gaadhay. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, ninkii masaajidka wax la gala ee shaambadda haystay ee nin iyo cod waaye meelahan la taagnaa, ninkii la odhan jiray Lafta Garaan baa ka soo horjeestay oo xisbigiisi iyo waxaan isma soconayaan yidhi, ciidamuu ururinaya oo doonaya in lagu duulo. Ninkii shaambadda sitee odhan lahaa waxaa gantaala dhacaya ummadda uu sito shaambaddeeda iyo magaca uu matelayo ayaa isagii dhammaystiraya. Ilaahay kaa soo qabay, waa dhammaadkii Ramadaante. Ilaah baanu kuu barin oo si xun u dhimo. Taasina waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, Jigjiga ayaa waxaa ka sharaxan laba nin oo Amxaara ah golaha deegaanka. Ayaan darre ka xun ma arag, Oromana waa la maagaya, muslina waa yahay. Waxaynu ognahay beryo hore, dhowr sannadood ka hor, nin Ciise oo darawala oo ka shaqayn jiray kilarka Amxaarada, ismaamulka Amxaarada, in baarlamaankoodu maamulka Amxaaradu intay ka foodeen, hadda waa nin darawala, shaqadii lagaga eriyo layoordoo kilarkiina ku noqo. Innagana Jigjiga maanta Amxaar ka sharaxan yahay. Intaynu ina Ilay maagaynay, waxaa ka xun ninkan Cagjar la yidhaahdo. Waa ninkii dadka degaanka ah ee dawacalaynta ku duula yidhi argagixiso reerkooda ka hor lahaa iyo Kenya. Ninkanaa ka xun Ina Ilay, ninkanaa ka xun, waayo Amxaare iskama soo sharaxayn. Isagu ha Soomaali ha laayo, Oromo ha laayo, laakiinse Amxaar iskama soo sharaxayno, dhulka wuu ballaadhiyey. Taasina ilmaadarhayaa waa taa oo waxa weeyaan ayaan darrada Soomaali meel kastay joogto haysata. Bal Amxaari siduu Jigjiga golo degaan isaga soo sharax? Su'aal in Cagjar iyo maamulkiisaynu weydiinayna, waayo maalin horena waa kii ka Oromadu ka dhex lahaa Diri Dhabe waa magaalo Oromaa, waa wax lug walba waa lagugu dayaya. Taasina waa taa. Midda kale, ninkii Sac Muraad oo ninkii aan saaka idiin saarayay doonaya inuu jawaabo, qirtay inuu dagaalkii sokeeye ku dhaawacmay oo abtiyaashii xabadi kaga dhacday, uu abtiyaashii la dagaalamayay. Wuu yidhi, maxaa la haddaynu dhaasaa yahay, maxaad iigu xil qarin weyday? Waa caynkan iyo caynkan, waa caynkan iyo caynkan, waa caynkan iyo caynkan. Midda kale aan idiin sheegaya, ilmaadeerayaalo, waxbaa jira, waxaa jirana waan soo ogaan doonaa insha Allah bismillahi kariim, waanaan idinla socodsiinaya. Muraad iyo dirkiisa oo Muraad Habar Yoonis dhasho, reer Xuseen dhalay, oo uu ka qabo oo ay kan Sac Muraad dhaleen, Cali Duulduul ninka la yidhaahdana Muraad walaashii baa dhashay. Labada ninba waxay saaran yihiin ma garanaya anigu. Waxaan garan waayey xanuunkani halku kaga dhacay reer Muraad. Bal Soc Muraad garan, Cali Duulduulka 24/7 afka ku haya ka warrama. Waxaase ayaan darraa, wuxuu isku qira inuu abtiyaashii dagaal ku qaaday oo ku dhaawacmay dagaalkii sokeeye, xabadiina haddii laga saaro uu xumbaynayo. Ina lilaahi wa ina naaskaa qabtay. Weli waa daba taagan yihi, weli waa daba taagan yihi.
Waa cajaayib. Waayahay, bal markaa waxaynu dhegaysanaynaa Sac Muraad.
Ku sheegaya marka hore dib wasiir reer Burco abti 19-kii arda ee abtiyaashay, shantii reer Burco ee aanu Burco wada joogin ee wada leenahay waxa weeye waa ardaa ka mid ah. Ninka aad leedahay maa ninka maati mudankii reer Sheekh Isxaaq weeyo, nin Ayuubo ducayeel ahoo inaan tuurtuuro anaa diiday. Waxaan isiri gane ayaa la ganaa. Warkaa Maxamed Nuur Caraale Duur hadalkiisaasina xalay waa i galay, meel buu iga galay. Abti, sideeba sir dambe lagugu aaminayay? Qofkii isla kaa taagay wax kuu sheegaba haddaad BBC iyo idaacadda afka Urduga ku hadashaad ka sii diiso. Maalintaas aad goobjoog ahayd ee xabadayda Hindigu ka warramayay ayaad ii xil qarin weydey.
Bale okaa Soomaali adag qortay intuu is leeyahay hadal ayuu haddana dhiiri sii gelaya. Kaasu waa kaa. Bal ilmaadeerayaalow Soomaaliya, waxaan idin sheegayaa oo cajaayibah oo la yaaba, bal Cali Duulduulle ila dhegaysta. Muraad walaashi baa dhashay. Anigu garan waayey salaadani halkay ka xidhmi leedahay. Xanuunka waxay Abaryo isku samaysay.
Labadii way kuwala caybsanaya, waad aragtaa. Waana lagu maqan yahay, waana lagu eteynaya. Markii horeba cid baa bari fur samaysay dee. Reerkaa Sacad Muuse la yidhaah dee adiga dhabarjibin laguma samay. Hal sacaa dhabarjibin samaysay, iyadaa ka digtay meel kale, iyadaa reero kale raacday, iyadaa cidlo ka mashxaradaysay, iyadaa heedhe heedhe loo qaadayay, iyadaa haa loo lulayay. Haddana kusoo fadhiisaa lagu yidhi.
Waa garta.
Dowladii hadday soo arrintaa ay ka garaabayaan, ka toobad celinayaan, annagaa isku xidhay haa.
Bal hadeeg ninka nin kale Habar Awal eeg eeg, waayo lo'doodii buu xaaraantinimeeyo, la hadli maayaan Habar Awal. Ninkani waa ninkaan idinka sheekeeyey dee 100-ka jeer. Horta mayla aragtaan, Muraad walaashi baa ka dhashay. Sac Muraadna wuxuu ku hadlayay wadaarkiisa. Reerkaasaa Ilaahay tusay Habar Yoonis layaa. Anuu marka yaraa bay dhabta ku qabteen, waa garan laahay weli saladan meesha ka xidhma lahay. Ilaa qof waad nici kartaa, waa isqaban kartaa, laakiinse quruun dhan oo Ilaahay abuurtay. Anigu waa tani waa haliga weyn, tani waa haliga weyn. Dir Muraadow, Dir Muraadow, bal asalkiina Habar Yoonis ka soo horjeedo, saasaan idinka haya. Ya cajaayib, cajaayib, cajaayib. Ya waxaa la doonayaa in Kulmiyo dambe iyo jeegaano dambe la keeno. Xaaraan caleyk, anaa gacanteyda ku baabiya. Habar Jeclana uma iman, shaqo kuma lihin. Jaamac Muuse Jaamac ayaa shaqo ku leh, shaqo anagu kuma lihin. Laa ilaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Nimankanna waxaan leeyahay Garxajis, war raggaa xidhxidha, raggaa saa inta hablaha ku wareegaysaan sidii koranqale googaradaa haysataan iyo mujrimka ahayn. Raggaas iminka Cali Duulduul dhadhsiiga ayuu fadhiyaa, halkaasaa ka qaadi lahaydeen, meelaha la tegnaa ku yara garaaci laha, waana fule ana idin aqaan. Sac Muraad Burcaa ugu geli lahaydeen. Ragga xidhxidha. Inuu Daarood hubbaa lagu helay gurigiisii, Khadarlaangadaa jooga. Anigu maan garan waxa ku wareegaysaan. Marka waxaan leeyahay, waan ku soo gebagabaynayaa, guul iyo gobonnimo Eeraan. Imaaraadka kuwa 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 baabi'i, Alla ha baabi'iyo, Ilaahay caalamaha ka ifiye. Iyagoo qaxoontiyaan Ilaahay ka baryayna inoo yimaadaan Imaaraadka. Dabata sida magafa inuu qabqabsano insha Allah bidmillaahi karin waynu biyo gelino. Cali Duulduul baa loo darayaa sheekadaha yaqaani saa iyo nabadgeliyo sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.